Maantay baarlamaanka labadiisa aqal kulanka wadajirka ah waxaan u soo gudbinay nuqulkii kama dambaysta ahaa oo lagu soo dhafay soo jeedimihii ay mudanayaasha labada aqal ay halkan ka soo jeediyeen marxaladda labaad oo socotay muddo 40 cisho ah, oo ay aragti ka dhiibteen baarlamaanka xubnahiisa intiisa badan, taasoo lagu soo dhafay nuqulka kama dambaysta ah, kaasoo noqon doona midka baarlamaanku uu wax ka beddel kama dambays ah ku samayn karo, hadduu rabana uu siduu doono sidiisa u qaadan karo. Wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa iska leh inay go'aanka ugu kama dambaysta ah qaataan, wuxuuna u baahan yahay in lagu ansixiyo si waafaqsan qodobka 136aad dastuurka kumeelgaarka ah aan hadda ku dhaqanno.
Talooyin badan ayaa la soo jeediyey xildhibaanada. Afarta cutub muddo dheer ayay ka doodayeen. Talooyin qaar waa ka tagteen, qaar waa soo qaadateen. Maxaa ku kala xulateen talooyinkaas?
Halkan ayaan ka sheegnay maantay soo jeedimaha, iyadoo statistics oo taxliil ah ayaa halkan laga jeediyey. Soo jeedimaha xubnaha ay aragtida ka dhiibanayeen afarta cutub, aragtiyahii ay dhiibteen intooda badan waa la soo geliyey. Aragtiyo wax ku ool ayay ahaayeen, waxaana lagu salaynayey sida aragtiyahaas ay u habboon yihiin. Waxaa lagu salaynayey xildhibaanada soo jeediyey intay la egyihiin. Waxaa kaloo lagu salaynayey inay duruufaha waddanka ka jira inay waaqici yihiin oo ay meesha ku habboon yihiin, iyo inay sidoo kaleeto waafaqsan yahay heshiisyada siyaasadeed ee dalka uu leeyahay, madaxdiisu leeyihiin, kaasoo jihaynaya jihada uu dalku ku socdo.
Cutubka dooda badan dhaliya waa cutubka afaraad oo matalaada shacabka ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, inta badan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Talooyin badanaa soo jeeseen, kuwaas maxaa ka bedesheen oo la taaban karaa?
Cutubka afaraad waa cutub muhiim oo ku saabsan matalaadda shacabka iyo doorashooyinka iyo axsaabta. Xildhibaanadu aragtiyo waaweyn ay ka dhiibteen, aragtiyo muhiim ah oo runtii waxbad iska bedel weyn ku sameeyey heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ayay halkan ka dhiibteen, oo ay ka mid tahay in guddiga sida loo dhisaayo, oo ay ka mid tahay tirada xisbiyada dalku yeelanayo, oo ay ka mid tahay hanaanka maamulka dalku uu yeelanayo. Marka intaas oo isbeddelaha ay soo jeediyeen dhammaantood waa la tixgeliyey.
Waxyaalaha aad bedesheen hal iyo labo.
Saddexda arrin aan kuu sheegay oo chapter 4 cutubka afaraad ku jirta waa la tixgeliyey, sida nidaamka hanaanka maamulka dalka, tirada xisbiyada iyo dhismaha maamulka guddiga doorashooyinka. Aragtida xildhibaanada ayaa lagu soo dhafay nuqulka kama dambaysta.
Tirada xisbiyada saddex ayaad ka dhigteen. Dhanka arrinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxaad ka dhigteen?
Si dalka xasiloonidiisa iyo loo gaaro oo dalku siyaasadda xasilan u yeesho, iyadoo aan waxyaabihii traditionska ahaayoo dalku lahaa, oo ay ka mid tahay dalku inuu ra'iisul wasaare leeyahay oo muddo wakhti dheer dalku lahaa, iyadoo aan laga guurin, ayaa waxaa aragtiyaha xildhibaanadu u bateen in madaxweynaha la doorto, xisbigiisana uu ka soo magacaabo ra'iisul wasaare uu magacaabaya asagu xisbiga ka soo magacaabayo, islamarkaana uu xilka ka qaadi karo, taasoo aan meesha ka saarayn jiritaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaana u khidmaynaysa, u adeegeysa aragtidii ahayd in dalku uu xasilooni siyaasadeed leeyahay oo hogaamiyihii loo doortay uu talada dalka uu hagayo oo uu caynaanka u hayo.
Maanta heerkaas ayaad soo gaarteen. Sabtida ayaa loo balansayaa in xildhibaanadu ay, sida guddoomiyaha uu sheegay, in ansixintii loo yimaado, balse waxaa jiray siyaasiyiin badan oo arrintan ka hor imaanaysay, baaqi idiin soo jeedinaysay, maamulka Puntland oo kale sidoo kale diiday. Bal dadkaas maxaad leedahay?
Baarlamaanka, arrintu baarlamaanka hadday soo gaarto oo baarlamaanka ay timaado oo baarlamaanku ka doodo, weli fursado waa jiraan oo lama ansixin. Afarta cutub oo koowaad waaye, 11 cutub oo kalaa dhiman. Dadka aan aragtida ka qaba baarlamaankuba aragti ka duwan aragtidii Heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ayuu la yimid. Dadka siyaasiyiinta ah oo weli qabi kara inaan wax badan oo dalka u fiican ay meesha ka maqan yihiin, ama stateka Puntland ha ahaato madaxdiisa ama ha ahaato hogaamiyaasha kale ee dalka soo hogaamiyey, waxay haystaan fursad ay wakhtiga dheer, maadaama geedi socodka dastuurka uu wakhti dheer soconayo, fursad wakhti dheer aragtiyaha lagu soo aruurin karo.
Cutubyada kaleente ee shanaad ilaa sagaalaad iyo cutubyada 10aad ilaa 15aad goormaa isleediin waa soo gudbin doontaa?
Lama soo gebagabaynayo xiliyadan hadda oo baarlamaanku fasaxuuba galay. Guddiga la socodka oo aan anigu guddoomiyaha ka ahay iyo guddiga madaxa bannaan waxay si dhow uga shaqaynayaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxayna ka soo shaqaynayaan shanta cutub xigta afartan. Markii shantaas cutub golaha la keeno haddana oo la dhammaystirana, waxaa laga soo shaqayn doonaa lixda hartay ayaa haddana laga soo shaqayn doonaa, taas oo ka dhigaysa in lasoo gebagabeeyo dib u eegista 15-ka cutub oo dastuurka kooban yahay.